Xaaladda waddanka Itoobiya ayaa cirkeed kusii shareertay. Dagaalo aada u lixaadle ayaa ka soconaya gudaha waddanka Itoobiya, khaasatan gobolka ismaamulka Tigreeda lagu magacaabo, halkaasoo dagaalo ay ka bilowdeen aada u xoogan kadib markii weeraro ay soo qaadeen ciidamada ismaamulka Tigreeda oo saldhigyo waaweyn halkaasi ay ku qabsadeen. Kadibna cara ka dhalatay Abiy Axmed iyo dowladda federaalka ee dalka Itoobiya oo go'aano ku qaateen in lala dagaalo. Dagaalo xoogle ayaa dhacay, warbaahinta ayaa aada u qaadaa dhigaysay dagaaladaasi. Warbixino kala duwan kasoo baxaya markaan aqrinay wargeysyada dalkaasi kasoo baxay iyo kuwa caalamiga ah intaba. Dagaaladu waxa ay socdaan in ka badan 2 isbuuc ayay dagaalada aada u socdaan. Run ahaantii mar ayay Tigreeda aada gacantooda u sareysay oo ay qabsadeen saldhigyo badan oo ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ay cagta mariyeen. Kadib waxaa dhacay in duqeymo uu amray ee madaxweynaha dalkaasi Abiy Axmed, halkaasna lagu burburiyey deegaano iyo goobo ay ku gabarayeen ciidamada Tigreeda. Halkaasi waxaa ka dhacay khasaare aada u ballaaran oo soo gaaray labada dhinac ee halkaasi isku hayay. Kadib Tigreedii ayaa soo rogaala celisay oo weeraro lixaadla ayay soo qaaday isbuucii u dambeeyey, oo waxa ay la wareegtay goobo muhiima, saldhigyo aada u waaweyn oo ciidamada fariisin u ahaa ay kaga duuli jireen halkaasi si ay u burburiyaan ismaamulka Tigreeda. Dowladda federaalka ee dalka Itoobiya go'aano ayay soo saareen in keliya ay tahay in awood lagu muquuniyo raggan, xal kalena aan loo haynin, kadibna markaasi loo sameeya maamul kumeel gaar ah si dowladda halkaasi ay u maamusho. Tigreeda dhankeeda, dowladda deegaankaasi, madaxweynaha iyo dhammaan saraakiisha halkaasi ku sugan qudhooda waa ay ka hadleen arrintaas, waxayna ku tilmaameen inay tahay arrin gardarro ah, aysan yeeli doonin ilaa ay ka mid yihiin oo ay dagaalami doonaan sharafkooda ayna difaaci doonaan. Warbaahinta caalamiga ayaa iyadana qaada dhigaysay. Dalalka Afrika ilaa iyo haatan aada uguma hadal hayaan oo arrintaasi ka taagan cakiran ee dalka Itoobiya. Warbixinada ayaa isa soo taraya. Dhimasho dad badan ayaa la sheegaya oo dhinacyo badan isugu jira, kuwa dowladda ciidamada ahaa iyo kuwa Tigreeda ah iyo dad shacab ah. Weli gantaala lagu sheegay in lagu garaacay goobo ay leeyihiin dad rayid ay degan yihiin. Magaalooyin badan ayaa cabasho aada u ballaaran kasoo baraha bulshada aan ku arkaynay dad badan. Istaraatiijiyadda dagaalkan ayaa noqonaya mid aada u adag, maadaama dowladda ismaamul goboleedka Tigreeda ay tahay mid awood badan, ciidamo aada u badanna ay haysato. Ismaamul goboleedyada kale ee Amxaarada ayaa la sheegaya qurooda inay ka qayb qaadanayaan, ciidamo aada u badanna ay ugu deeqeen ismaamulkaasi dowladda federaalka ayay ku deeqeen, halka ismaamulka Oromada ayaga qudhooda ay dagaalka qayb ka ahayn oo uun keliya difaac ay ku jiraan. Itoobiya ayaa waxaa leeyahay waxay saareysaa wadadii burburka iyo halaaga ayay kusii dhowdahay. Tani waxaa hore usoo maray qaaradda Afrika wadanka lagu magacaabo Soomaaliya oo burburay, qabaa'ilaadna ay u kala jabeen. Waa la ogaatii ku dhacday iyo halka maanta ay dunida kaga sugan yihiin iyo siday u yaalaan, kaalintii ay ku jiraan oo ah mid aada u hooseysa. Haddaba Itoobiya haddii ay burburto, siyaasiyiin badan ayaa qaadaa dhigaya, warbixino badan ayaa kasoo baxaya. Dan ceynkee ayaa ugu jiri karta Soomaaliya in Itoobiya ay burburto? Saraakiil badan iyo ammaanka ayaa waxay sheegayaan inay burbur ugu jirin, maadaama Itoobiya ay tahay dal aada u tiro badan, intaasoo 80 milyan ku dhawaad, ayna kusoo fatahi karaan wadamada Soomaaliya iyo wadamo kaleeta. Danna aysan ugu jirin burburkooda, inay sii dhisnaadaan inay dan ugu jirto. Cadow ayay tahay, marna waa lagu farxaa, marna waa laga naxa ayay leeyihiin dadka qaar. Arrimahaasi oo idil wargeysyada ugu waaweyn caalamka ee waxaa laleeyahay way soo dhexgali lahaayeen dalalka waaweynka ee taageeri jiray Itoobiya sida Maraykanka, Ingiliishka iyo wadamo kaleeto. Sababta waxay leeyihiin COVID-19 ayay la daala dhacayaan wadamada qaar, hadda ayay doorasho kasoo baxeen, walow xaalku yahay mid allow sahal ah. Lama oga goorta ay kusii dambeyn doonto iyo halka ay ku dambeyn doonto, laakiin xiisadan ayaa ah mid aada u cakiran oo dadyooga Soomaalida ee dalka Itoobiya ku dhaqan ayaga laftigooda way saameyn doontaa ayaa la leeyahay, maadaama ay wadanka qeyb ka yihiin. Dowladda waa markii ugu horeysay tallaabo ceynkana oo muquunis ah oo ay qaado ayaa la leeyahay, oo go'aano ceynkana ay qaadato. Saraakiil badan oo dowladda ayaa ayagana sidaas oo kaleeta sheegay in dowladda ay ku saxan tahay, maadaama ismaamul goboleedkan loo caal waayey oo muddo dhowr ah lagu dayay in xal iyo waxyaalo kala duwan loo adeegsado. Hase yeeshee waxaa leeyahay waa ay ka biyo diideen gebi ahaanba, waxayna doorteen in ay dagaalamaan si ay sheegeen in xorriyadooda ay difaacan doonaan.
Warbixintaasi waxaa halkan idinku soo gudbinaya channelka baaxadda weyn ee lagu magacaabo Dooxa Media Channel. Idil ahaantiinba waxaan leeyahay inta laalinta ku cusub subscribe, like, share, comment intaba asxaabtada la sii wadaag oo kusii faafi. Waxaan rajeynaynaa in barnaamij aynkan oo kaleeta aan inta aan ku kulmi doono asxaabteena qiimaha iyo sharafta intaba.